Maalinaa imaan doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhaha adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisadoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey, fududeeyaa tahay. Iska ilaali garawaaga, iska ilaali. Waa sida ugu habboon isaga ilaali kartid in lagu yaqaano. Maaha hebel hebel Calasow Cabdulle Jaamac Faarax oo maxaan ku idhaha Qowdhan oo maxaan ku idhahdaa reer hebela maaha, garasho ma aha taas. Hebelaa la yidhaha qofkan, hooyadiis heblaayo hebelaa la yidhaha, midabkiisu waa saas, indhihiisu waa saas, dherarkiisu waa intaas, nambarkaanuu leeyahay. Haddaa tay mala dhahaye IMIS number la yidhahdo, wasaaradda tacliinta hadda ay samaysay, khayr badan Allah siiyee, oo ardayga markuu iskuul soo galo ilaa jaamacadda uu ka baxo ilaa PhD uu ka sameeyo nambarkaasoo wataa. Ii tasdiiqi shahaadada, ii soo qir, ii soo yaa laga maarmayaa. Shahaadadaada iyadoo cad haddaad jaamacad Oxford haddaad la tagto oo aad tiraa aniga nambarka IMISkaasaa le, wasaaradda tacliinta iga fiira, wasaaradda tacliinta Soomaaliya la galo page-keeda, waa lagu soo helayaa. Hebel hebel sanadkaasuu iskuulka galay, sanadkaasuu jaamacadda ka baxay, maadadaasuu bartay, shahaadadaasuu haystaa. Wasaaradda website-keeda lagaa soo helaya. Aada dirin muddo dheer aan kusoo riyoonayno maanta xaqiiqoobay waay. Aniga dadkii runtii bilaabay oo meel yaroo hoose oo dadku la yaabiyin ku bilaabaan ahayn. Arday jaamacaddii aan joogno Simad ahayday wadata shahaadadeeda America inta tagtaana la weydiiyey, linkigaan u dirnay jaamacadda ardada dhigata ama ka baxda meeshaasay ku jirtaaye, ka fiiri ardayga aad sheegaysa hadduu ku jiro, haddii kale ardaygaan kuma jiro, tuug waaye, faalsoo wataa, barara cadoon dhihinba. Meeshaa laga fiiriyey ardaygii, waa loo soo cudur daar, raalli ah baa la kuwii kii kaloo la socdayna waa la aqbalay. Nidaamkaas dalkoo dhan maanta inuu yeesho. Baabuur beledka ma mari karaa aan taarga lahayn? Hadduu marana waa baabuur oon tuuga ah, soo maha, oo balaayo ka shaqaynaya ama aan la qabanayo markii la arkaba. Qofka Soomaaliga taargaa loo yeelaa. Qofaan taarga lahayn oon number lahayn, maalintaad dhalato ilaa maalintaad dhimato inta ka dhexleh numberkaasaad aa kula socda. Haddaad jaamacad aaday, haddaad iskuul aaday, haddaad bangi aad muxuu ahay xisaab ka furanayso, haddaad baasaboor doonanayso, haddaad sharci maxaan ku raha shati ganacsi haddaad doonanayso, haddaad muxuu ahay wax kasta samey, numberkaas waa inuu kula socdaa. Haddaadan numberkaas wadanin, Soomaali ma ihid. Su-aasha imaan doonto waa Soomaali ma ihid. Iscadday Soomaali inaad tahay. Soomaaligu waa midab madow le miya? Afka Soomaaliga in lagu hadla le miya? Meeqaa inta fadhido af Ingiriisi, af Faransiisi, af Sawaaxili iyo af maxaan ku irahday Amxaari, af Carabi kulli ku hadasha? Qofka Soomaaliga ah waxaa Soomaali ku tahay aqoonsigaa Soomaaliga ah markaa wadatid. Bangiga Dhexe Soomaaliya, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda, maxaan ku idhahdayey, Wasaaradda Maaliyadda, Wasaaradda Ganacsiga, dhammaan hay-adaha xukuumadda, horena waa ugu sheegnay, haddana caawa halka waxaan ka caddaynaa inaan farnay, annaan farayno qofaan ID Soomaali ah wadanin NIRA inta taga iska soo register garee aan ka soo qaadin ID-ga, muddo kooban hadda la bixiy iyo muddo kaloo la bixi karaba, wixii ka dambeeya Soomaali ma ihid, intaa ka timidaa lagu dhaha, waa lagu weydiinaa. Bangiga qof account u fura aan wadanin kaarka oo muxuu ahay aqoonsiga, shirkaddii telefon siisa qof aanan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda ganacsiga hadday license soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, wasaaradda gaadiidka haddii ay batanto ama driving license ay soo siiso qof aan wadanin kaarka aqoonsiga, waa dembi, waa dembi. Hay-addii ka mas-uulka ahayd ee samaysay, hadday private tahay, hadday hay-ad dowladeed tahayba, ay dembi ku gelayso. Muddaa la qabtay, muddada soo waxayso. Waxaan rabaa caawa halkaa in uga daro oo qoladii maxaan ku rahday NIRA Caawo su-aal aan soo weydiiyo ka jawaab. Yirahdeen qofka kaarkana waa la imaan karaya, baasboorna waa la imaan karaya. Maya, kaarkaa lala imaan karaa. 10 milyan oo qof, dad ka badan, dhowr iyo toban milyan oo qofaa baasaboorna haysato oo siday ku heleen Ilaahay u og yahay. Waa la saxaa. Kaarkaad soo qaadanay. NIRA dalka meelo aada iyo aada u badanay hadda ay ku leedahay, dhowr iyo soddon meelood bay tiri yaa ay ku leedahay xarumo kaarka laga bixiyo, waana lasii ballaarinaa. Baabuurra mobile ah la sameynaa oo meel kasta tago oo maxaa dadka kaarka siiya. Doono kaarka haddaahi, haddaahina doono kaarka. Maalinaa imaad doonto baabuur aadan raaci karin, diyaarad iskaba dhaaf warkeed, baabuur aadan raaci karin kaar haddaadan wadan, jidka lagugu dejiyo, lagu yidhi adiga xagga istaag, inaad Soomaali tahay in kale lagu soo bara. That day, maalintaasi way soo socotaa, way imaanay. Hay-adaha dowladda iyo hay-adaha ganacsiga dhammaan, qofkii arrintaas fududeeyahay inaanay dhaqan gelin ha ogaado waa dembiilo qaran. Argagixisidoo waddada u fududeeyey, tuugga dhuumanayo u fududeeyey, ajnabiga bannaanka ka yimaado dalka sharci darrada ku joogo u fududeeyey. Fududeeyaad tahay, garawaagaad fududaysay. Dalkan garawaa in laga waayaan rabnaa. Qof kasta qof la yaqaan inuu noqdo, qof la garan karo la yaqaano.